Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Jamaal Cali Xuseen ayaa miisaaniyadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku tilmaamay inay buunbuunin badani ku jirto, wuxuuna musharaxu isbarbardhig iyo falanqayn qoto dheer ku sameeyey miisaaniyadda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo miisaaniyaddii xukuumaddii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale. Musharax Jamaal ayaa waxa uu farta ku fiiqay midmadowga badan ee ku jira miisaaniyadda iyo isku dheelitir la-aanta miisaaniyadda ee wasaaradaha dowladda iyo xisaab celin la-aanta miisaaniyadda oo haba yaraatay aan mar keliya dood iyo falanqayn lagu samaynin.
Waxaa ereyga soo noqnoqonayay wuxuu ahaa miisaaniyadda waxa aanu ka kordhinay 47 milyan baan ugu nimid, waxaananu gaadhsiinay 250 milyan oo dollar. Hadalkaasi ma xaqiiq baa mise xaqiiq maaha? Jawaabteeda ayaan ka bixinaya. Hadalkaasi waa hadal aada iyo aada uga fog xaqiiqda. Sababtana aan idiin sharaxaya. Markii 47 milyan oo dollar laga hadlayay berigii Daahir Riyaale, waxay ahayd ku koobnaydun dowladda dhexe ama central government waxa la yidhahdo. Laakiin marka ay dowladdani budgetkeeda samaynayso oo halka dee miisaaniyaddaba ku jirta oad arkaysa adigu, afar shay oo kale ayay ku darsatay. Dowladaha hoosey ku darsatay, hay-adaha madaxa bannaan oo 29 milyan oo dollar ay ku darsatay, dakhliga deeqaha caalamiga ah ayay ku darsatay. Waxaasoo dhan marka laisku daro ayay 251 milyan noqonayaan. Marka dee waxa weeyaan waa halkii gaaladee marka wax laisku barbar dhigayo waa in laisbarbar dhigaa waxaa la odhan jiray apples to apples, ama tifaax haddii lasoo qaado waa in tifaax kale la ag dhigaa, laakiin tifaax iyo orange ama tifaax iyo liin dee laisbarbar dhiga maaha. Marka waxay isbarbar dhigeen qoladani tifaax iyo liin, sababtaa Daahir Riyaale xilligiisi waxay ahayd dowladda dhexe oo qura, halka ay qoladani ay ka tahay ay ku darsadeen afar meelood oo kale oo ay dowladaha hoose iyo ku jiraan, hay-adaha caalamiga, dakhliga hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwaas oo dhani ay ku jiraan. Marka haddii aan haddaba hay-adaha kale o dhan aan ka saaro oo aan iyaga tooda u raaco inta budgetka ku saaran, dowladda dhexe waxay noqonaysaa ay halkan ku qorteen inay tahay 180 milyan oo dollar. Marka su-aasha kale ee nataala waxa weeyaan, haddii aan ka saaray waxyaalihii kale ee aan Daahir Riyaale ugu jirin oo aan apples to apples ama tifaax iyo tifaax kale ag dhigo, marka 180-ka milyan haddii aan soo qaato oo inta iyada miisaaniyadda ugu jirta dowladda dhexe ah, 180-ka milyan ma saxbaa? Oo markaa maynu odhan karaynaa 47 milyan bay ka kaxeen iyo 180 milyan bay gaadhsiiyeen? Miyay noqonaysaa? Ma saxba mise sax maaha ayay haddana noqonaysaa. Taa laftirkeeda ayay lafi ku jirtaa oo aan ay wax iiga laaban yihiin, sababtaa marka ay dowladdu inta badan sheegayso waxay sheegtaa US dollars ama dollarka ay soo qaadataa. Marka ay Somaliland shilinka qaadato, exchange rateka ay isticmaashay oo mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Waxay isticmaashay exchange rate uu noqonaya 6,000, halkii dollar inuu la mid yahay 6,000 oo Somaliland shilinga. Marka haddii exchange rateka suuqa ah ee market rateka ah dee suuqa ee caadiga ah la isticmaalo oo maanta maraya 7,400, waxay noqonaysaa miisaaniyadaasi 180-ka milyan oo dollar iyagu ku qorteen dowladda dhexe inay hoos ugu soo daadegto marka lacagta Somaliland ee loo qaybiyo exchange rateka 7,400 inay noqoto 146 milyan oo dollar inay noqoto. Marka hadalka sixi ee ay dowladdani sheegaysaa wuxuu noqonayaa miisaaniyaddii waxaanu nagu nimid 47 milyan, waxaanaanu gaadhsiinay muddo 5 sannadooda 146 milyan oo dollar, maaha 251 sida ay dadka u sheegaan. Taasina waa mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Haddaba korarhka muddada shanta sannadood ah ee miisaaniyadda uu kacay 47 milyan uu ka kacay 146 milyan oo dollar uu sare ugu kacay, maxaa u sabab ah weeye su-aashu. Waxaa u sabab ah dhowr waxyaalood. Balda markaa qaar baan soo qaadanaya. Kow, waxaa ka mid ah canshuuraha oo koror ballaaran lagu sameeyey oo meelaha qaarkood afar jibaar ama 10 jibaar lagu sameeyey. Tusaalahaan haddaan kuu soo qaato, gaadhigii lagu cashuuri jiray kunka dollar maanta 3,000 oo dollar baa lagu cashuuraya. Tusaale ahaan haddaan kala soo qaato canshuur kaleeto, wadamarista gaadhigii seefta ahaa ee wadamaristiisu uu xilligii Daahir Riyaalaha toddobaatan 70,000 oo shilin oo Somalilandna maanta wuxuu marayaa 300,000 oo Somaliland shilina. Marka halkaa waad ka arkaysaa in canshuuri saddex jeer ilaa afar jeer ay labalaameen. Daahir Riyaale haddaba wuu kordhin karayay, isaguba canshuuraha kor kordhin karayay, 47-ka milyan gebigeeda uu gaadhsiin karaya halka iyagu gaadhsiiyeen 146-ka milyan. Ma waxqabadba mise maaha waxqabad?
Musharax Jamaal ayaa waxaa kaloo falanqayntiisan miisaaniyadda ku sheegay in miisaaniyaddii madaxtooyada xukuumaddii Daahir Riyaale oo ay ku jirto ilaaladiisa madaxtooyadu ay ahayd 3 milyan iyo dheeraad, balse miisaaniyadda madaxtooyada madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay tahay 8 milyan iyo dheeraad, oo ay weliba farc gaara ka dhigeen, ayuu yidhi, ilaalada madaxtooyada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.